Walaalayaal, sanadka markuu ahaa 1920, tuulada la yidhaaho Minshaah, ka tirsan muxaafadad Soohaaj, gobolka Soohaaj oo Masar ku yaalo, waxaa ku dhashtay wiil yar, wiilkaasoo taariikh ka tagi doono, baran doono cilmiga ugu sharaf badan. Wiilkaas markiisa horeba wuxuu ka yimid family diin leh, cilmigaasna ku dadaalo. Haddaba wiilkaas yaa waaye? Walaalayaal, ninkaas aan rabnay inaan ka sheekayno waxaa la yidhaahaa Maxamed Sidiiq Alminshaawi. Waa wada naqaanay saa u malaynaya. Qof kastoo Qur'aan dhagaysta ninkaas wuu yaqaanaa, macallin kastoo dugsi dhigana wuu yaqaanaa, ilmo kastoo dugsi aadaana way yaqaanaa ninkaas Maxamed Sidiiq Alminshaawi. 20-ka January sanadkana markuu ahaa 1920, waafaqsan 1338 hijriga ah, wuxuu ka dhashtay caa'ilo lagu yaqaano diinta, gaar ahaan Qur'aanka. Aabbihiisa wuxuu ahaa xaafidka magaalada oo laga yaqaano Saciidka, Saciid Masar, meesha baadiyaha Sacaid dadka la yidhaaha waa laga yaqaano ahaa. Awowgiisa Maxamed Sidiiq Ilminshaawi, awowgiisani sidoo kaleu ahaa nin sheekh ah oo Qur'aanka yaqaano ku takhasusay ayuu ahaa. Haada shibli min daka alasad, haddaa maqashid libaaxan yar libaaxan weynaa dhalay waay macnihiisa. Cunugan wuxuu kusoo tarbiyoobay marka caa'ilo kulligeeda sidoo kale Qur'aanka ah. Hadda ka hora qof waxaa la weydiiyey Sheikh Alislaam Ibni Taymiya, saasoo kale u ahaa. Wuxuu yidhi Sheikh Alislaam Ibni Taymiya sheekhuu ahaa, aabihiisana sheekhuu ahaa, awowgiisana sheekhuu ahaa. Wuxuu yidhi awowgiisa wuxuu ahaa yidhi xidig, aabihiisana wuxuu noqduu yidhi dayax ama bil, asigana wuxuu noqduu yidhi shams. Maxamed Sidiiq Ilminshaawi sidoo kale oo asigana awowgiisa wuxuu ahaa xidig, aabihiisana wuxuu ahaa bil ama dayax, asigana wuxuu noqday qorax adduunka muslimiinta dhan wada aftiimisay. Sida lagu yaqaano waalidiinta wanaagsan, markay soo weynaada carruurtooda isla marka waxay geeyaan dugsigay geeyaan. Maxamed Sidiiq Ilminshaawi markuu soo weynaaday wax yar, isla markii dugsiyaa la geeyey, Qur-aankii dhaqsuu xafiday. Exactly nooma sheegin meeqa sanuu jiri markuu xifdiyay, taas lama sheegin, laakiin yaraanuu ku xifdiyey. Cod fiicanna wuu lahaa. Dugsigiisa marka dadka ugu saruu ahaa. Wuxuu noqday macalinkiisa, wuxuu u noqday gacanta midig ama kabiir saa naqaano uu noqday. Aabihiisana waxaa lagu yaqaanay sheekha magaalada inuu yahay, oo markii la sameeyo sahra qur'aaniya markii la sameynayo wuu ka qeybgeli jiray. Dadka Masar yimaaday ayaa garanaya. Masar waxay leeyihiin samra qur'aaniya wax la yidhaaho. Habeenkii oo kale meelaa laisu imaanaa, meel weynaa la sameynaa, xaflad xaflad ahaan waay, laakiin Qur'aan lee lagu aqriyaa. Marka Maxamed Sidiiq Ilminshaawi aabihiisa meeshaasuu marka Qur-aanka ka aqrinaya. Habeen habeenada ka mid ah marka waxaa dhacday Maxamed Sidiiq Ilminshaawi cunug yara, asoo cunug yar jaanisa la siiyey marka ilmaha aqrinayeen. Aabihiisa markuu aqriyay, dadka weyn aqriyay, marka carruurta yimaadaan ha aqriyaan Allah. Wuu yimid, wuu aqriyey. Markuu aqriyey waxay noqotay mucjizo. Intii meesha joogtay dhan hal maray yaabeen, waxay dhaheen cunuga mucjiza min Allah waa. Awal mara Sheekh Maxamed Sidiiq Ilminshaawi marka uu magaalada caan ka noqdo, maadaama Qur-aankaas uu yaqaano, magaalada dhan waa loo sheegay. Aabihiis marka wuxuu bilaabay inuu aada ugu sii dadaalo Qur-aanku, marka aada u bartay ilaa markii dambe kabiir rasmi uu ka noqday dugsigiisa. Dabcan Maxamed Sidiiq Ilminshaawi macalinkiisa kabiir uu noqday, tuula wax badan lagama barto. Wuxuu go-aansaday marka inuu yimaado Qaahira. Dayb, Qaahira yaa keenay? Aabihii sheekha magaalada waay, adeerkiisaa soo kaxeeyey. Wuxuu keenay marka markaska islaamiga ama jaamacadda ayuu keenay Azhar. Wuxuu galay qeybta culuumi alqur'aan ayuu galay, Qur-aanka ayuu bartay, wuu ku takhasusay, ijaazaadna wuu ku qaatay. Qur-aankii dhinac markuu ku takhasusay, dadkii badan ay ka barteen, wuxuu bilaabay marka inuu aqriyo. Sheekhii markaa wuxuu noqday sheekh caan hooga, tuuladana waa laga yaqaanay, nin Qur-aan cod macaanna wuu noqday, arday dadka ugu sarreeyuu noqday. Marka wuxuu bilaabay marka marba meel inuu aado oo Qur-aanka aqriyo, masaajidka inuu ka aqriyo, marba meel Qur-aanka uu ka aqriyo. Sheekh Maxamed Sidiiq wuxuu ka mid noqday marka culummada waaweyn oo marjica u noqda Qur-aanka Qaahiro Iyo Masar oo dhan. Caalim weynuu noqday. Culammada waaweyn waqtigaas joogeen, Xusari iyo Banna iyo Cabdilbaasit iyo dadkaas oo kaleu ka mid noqday. Bal codkiisa, cod wuxuu Ilaahay siiyey nicma min Allah oo qof kale aan haysanin ayuu siiyey. Ayib, ninkii markuu gaaray xadkaas gaaray, meel lagu tartamaa jirta, Idaacad Qur'aani Alkariim oo Qaahira ku taalo. Qofkii Qur'aanka ka sajisho macnaheeda waxaa waaye qof culus waay. Laakiin qof kastoo meeshaas galo waxaa laga qaadaa imtixaan. Rag waxaa imaanaya jahaabida, macalimiin oo Qur'aanka soo cabay ayaa imaanaya. Cunugii marka sheekh kasta ahaada meeshaasaa lasoo fariisanaa oo imtixaanaa laga qaadaa. Haddaba Sheekh Maxamed Sidiiq Ilminshaawi imtixaankaas ma laga qaadi doonaa, mise waa loo diidi doonaa in laga qaado, mise si kaluu ku gali doonaa? Sheekh Maxamed Sidiiq Ilminshaawi wadamada dibadda uu aaday muxuu u aaday? Ma asaa iska baxay mise waa lasoo dalbaday? Sheekh Maxamed Sidiiq Ilminshaawi culummada casrigiisa joogtay maxay ka dhaheen? Bal wax ka weyn, jamaacati takfiir, dadka gaalayn jiray waqtigiisa joogay, maxay ka dhaheen ninkaas? Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay sheekha noloshiisa intii hore, dugsiguu soo dhigtay, meeshuu ku dhashtay, kadibna inuu Qaahira yimid, kadibna oo la rabay Idaacat Alqur'aani Alkariim Qaahira, idaacadda ugu weyn oo Qur'aanka Kariimka ah, idaacaddaas in cajalkiisa ama tasjiilka laga sameeyo. Asiga ma rabin, laakiin dad kaloo meesha jooga ayaa rabay. Dadka qaarkoodana way diideen, waxay dhaheen maya. Meel kasta waa taqaana, qofku markuu mashhuur noqdo, caalim ha noqdo ama wax kale ha noqdo, qof markuu magac yeeshto ama uu yeeshto qiimo yeeshto, cadow badan uu yeelanaa. Ama cadowgaas ha ku noqoto maseer ha noqoto ama xaasidnimo ha noqoto, labadaba waa noqon kartaa. Qofku qofkuu ka maseeri karaa. Waxaa kaloo xaasidnimona way keeni. Qofka maseerka okay waaye, maadaama aysan ku gaarsiinaynin xad xaasid ay ku gaarsiinaynin, xaasidnimadaa xun. Laakiin almuhim, Idaacat Alqur'aani Alkariim dadkii meesha jooga waxay go'aansadeen Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi inuu duubo Qur'aan, uu duubo Xafsin can Caasim inuu duubo. Laakiin Idaacad Qur'aan Alkariim qof kastuu yimaada imtixaanaa laga qaadaa. Raggi meesha wada jooga kullina is imaadeen, waxay dhaheen: "Macquul miya Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi inaa imtixaan laga qaado?" Waa isfiiriyeen, waxay dhaheen: "Maya, wallaahi ninkan imtixaan waa ka sarreeya." Haddaan si kale kuu sheega, waa sheekha keliya, sheekh alwaxiid oo Idaacat Qur'aan Alkariim Qur'aanka aqriyey asigoo imtixaan laga qaaday. Maxamed Khaliil Alxusari, caalimkii muqri'ii waan kasoo sheekeynay, markii laga uu rabay inuu ka aqriyo imtixaana laga qaaday. Waa sheekhaas weyn oo dabcan la yaqaano, muqri, yani arday intaasoo ardayda leh, markuu gala imtixaana laga, laakiin Minshaawi imtixaan lagama qaadin. Sheekha marka qiraa'ooyin badan uu aqriyey meesha Idaacad Qur'aan Alkariim wuu ka aqriyey, Kuwait wuu tegay wuu kasoo aqriyey, Suuriya wuu tegay wuu kasoo aqriyey, Libiya wuu tegay wuu kasoo aqriyey, Bakistan wuu tegay wuu kasoo aqriyey, xataa Aqsa, Masjid al Aqsa wuu tegay wuu kasoo aqriyey, iyo meelo kaloo badan. Sheekha waqtigiisa marka waa waqtigii Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasirna waa la yaqaanaa, nin wuxuu ahaa dictator uu ahaa, qofkii ka hor yimaada madaxuu goyn jiray. Xaqiiqada saas waaye. Dadka qaarkood wax kale ka ictiqaadsan yihiin laga yaaba hadduu qofku uu dhintay, laakiin qofkii ka hor yimaado madaxiisa banaanka waay. Marka sheekhan uu dalbaday ma arka, waxaa la yidhi: "Sheekh, waxaa ku yiri Jamaal Cabdinaasir aa ku yiri, muxuu rabaa Qur'aan u aqrisid?" Wuxuu yidhi: "Qur'aanka waa loo yimaadaa maahine lama geeyo. Hadduu wax kale iga baahan wuu taga, laakiin inaan u tago Qur'aan uma aqrinay. Hadduu Qur'aan raba ha ii yimaado, meeshaan ha ku dhageysto." Dadkii muwaalanteena Jamaal Cabdinaasir waaye, wuxuu rabaa ahaado, Qur-aanka Ilaaha ka weyn Jamaal Cabdinaasir. Marka markii loo geeyey Jamaal Cabdinaasir wuu xanaagay. Dadka meesha jooga waxay ku dhahay: "Ninkan magacuu leeyahay." Haddana wax qalad kuma, almuhim waa laga sasabay, Ilaahay kumuusan soo sallidin. Culammadu waxay dhaheen marka Ilaahay wuxuu ku xifdiyey waxaa waay Sheekh Maxamed Qur-aankaasuu Ilaahay ku xifdiyey. Sheekha waxa mar kasta ammaano ama hoos u dhigo waxaa waaye dadka ay isku level yihiin waaye. Mathalan nin sheekh hadduu engineer ammaano ama wuxuu ka sheeg, wax uma tarayso. Sheekha ninka shahaadada sii kara nin kaloo sheekh ah waaye, nin caalima marka qaladkiisa iyo saxiisa sheegi karo. Sheekh Maxamed Mutawalli Shacraawi, ninkaas caalimka la yaqaano, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Man axaba an yastamic ilaa khushuuci alqur'aan."
Qofkii rabo inuu dhagaysto khushuuc alqur'aan, qur'aanka siduu loogu khushuucayo, qalbi qur'aanka soo baxayo, qofkii raba inuu dhagaysto, ha dhagaysto Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi. Sheekh Abi Isxaaq Alxuweyni xafidahu Allahu tacaala wuxuu yidhi: maalin waxaan ku jirnay jeelkan ku jirnay, waa noola wada xirxiray, culamada waa la xirxiray, saan kuu sheegay Jamaal Cabdinaasir iyo culamada jeelkay gelin jiray hal sano, 2 sano la iska daya, sabab la'aan waa la iska soo daynaa. Haddana wuxuu yidhi waxaa ku jira marka jamaaca takfiira la galnuu dhah, dadka gaaleeyo aan meesha la galnay, qof kasta agtooda gaaluu ka ahaayo dhahay, aniga agtooda gaalaan ka ahaay, madaxweynaha gaal, shacbiga dhan gaalay ka ahaaye. Marka waxay dhegaysanayaan Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi. Waxaan ku dhahu yidhi, Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi gaal ma ah miya? Markaasay dheheen maya. Markaasaana muxuu aga duwan yahay culamada kale aga duwan? Khaliil Xusri waa gaalayseen, waxaa waaye Banna waa gaalayseen, Cabdilbaasit waa gaalayseen, garkii xiray, maxuu aga duwan yahay? Wuxuu yidhi: inta maa samictish alqur'aan lama yaqra' kayf yilmas alqalb? Ma arki miya qur'aanka markuu aqrinaayo qalbiga inuu taabanayo? Ma arki miya? Kaas waa ka cabsan inaan gaalaynay dhehen, leanna qur'aankiisa markuu aqrinayo qalbigaaguuba taabanaabo, kaasna ma gaalayn karno. Sheekha qiraa'adiisa runtii waa qiraa'a qalbiga taabanaysa run ahaantii. Ani waxaan idinkugu waaninaa inaad dhegaysataan Suurat Taaha ama Suurat Maryam, labadaas dhegaysta. Wallaahi Suurat Maryam markuu aqrinaayo, bidaat qeybta u dambeeya markuu aqrinayo, wallaahi waa yaabaysaa qur'aanka anqaamtasu u bedelaayo. Mar wuu kula koraa, mar codka hoose usoo dhigaa, qiraa'aduu bedelaa, sariicuu ku aqrinaa, wuu dejinaa. Wallaahi bilaahi qur'aan waxaa la noolaanaysaa, macaani lqur'aanaa la noolaanaysaa, lan qof qur'aanka markuu yaqaano, macaanigeeda yaqaano, aayad walba qur'aanka meesheeda uu dhigaa, tii jiid u baahan, tii kor u baahan, tii boobsiis u baahan. Aayaddaas dhageyso, bidaat labadaas suuro aad u dhageyso. Aniga shaksi ahaan labadaas suuro aaday ii taabteen qiraa'adiisa. Nin dadka mu'arikhiinta ka mid ah ayaa wuxuu yidhi maalin, muslim muusan ahayn, waa dadka gaalada Masar u dhashay ahaayeen, wuxuu yidhi: waddadan soo maraayay waxaan ah maqlay ninkaan uu aqrinaya Suurat Maryam uu aqrinayo, yidhi, qeybta u dambeysuu aqrinayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan caruur lahayn. Wuxuu yidhi shaqadan u socday hal maraa istaagay oo dhahay, wuu waday, wuu waday, wuu waday, markuu dhameeyey ina aladiina aamanuu uu soo gaaray wacamilu saalix beej ku dambeeya markuu soo gaaray, waxaan dhahay uu yidhi, muxuu ka aqrinayay? Sii wax u jiraan ah, waxaan ictiqaadsanaa ani dhanaa confuse u galo dhah. Waa u noqday, waxaan dhahay uu yidhi, maxaa aqrinay? Suurat Maryam aqrinay. Way gartay inaan ka gaal ahay uu Christian ahay, laana Christianka masaarida meeshaan waxay ku qortaan calaamadka saliibka ugu sawiran yahay. Kadib sheekhi wuxuu yidhi suuraddii dhammeed uu iisoo bilaabay, suuraddii igu aqriyay. Waxaan dhahay uu yidhi hal saac ka badan igu aqrinaya, inuu waqti socdaba ilama ahayn. Markaasaan dhahay waa mahadsan tahay, waa baxay, gurigaan tegay. Marka wuxuu yidhi waxaan ictiqaaday marka inaan muslim ahay, waa tagay, sidiian diinta ku galo dhahay. Qiraa'adiisa xataa dad soo islaamaysay sheekhan. Marka sheekhan Maxamed Sidiiq Alminshaawi, adduunya walba meel walba waxay leedahay meesha ugu dambeysay leedahay. Sheekha intuusan dhimani maxaa ku dhacay? Maalin maalmaha ka mid waxaa casuumay marka nin oo dadka wajahaa magaalada ayaa casuumay. Markuu casuumay, casho kaale agteena kasoo sheekh waayuhu yiri, kan mutawaabicu iska ahaay. Wuu tegey, ninka cuntada kariyo ayaa u yimid. Wuxuu yiri sheekhu, wuxuu yiri wallahi markaan ku arkay qalbiga i xanuunu dhahay, ninaa ii yimid, lacag uu isiiyey, wuxuuna i dhahay cuntada sun ku dar, suu sheekha dhinaciisana dhig. Marka wuxuu yiri qalbigaygaa i diiday, intaasaan rabay inaan kuu sheego. Sheekhii asoo juu sameyn wuu istaagay, wuxuu yidhi ah waa xanuunsanahay, waa baxa. Maya inaa cunto, may may, waa baxa, ma ilaa wa ilaa inaa cuntid waayo wuxuu yidhi. Marka wuxuu soo qaatay khubisuu soo qaatay, sidii aga soo baxay, Ilaahay saasuu ku badbaadiyey. Sheekh marmar shaaric Suudaan uu imaan jiray, waa muhandisiin, qofkii Qaahira yaqaana yaqaano. Maalin asoo meesha iska maraaya, qamiiskiis jalabiyada cadiisu iska soo qaadan jiray, asoo meesha maraaya cimaaraha wuu daaray, cimaara hoostiisa iska joonina meesha maraaya. Wuxuu yidhi bawaabka cimaaradda maa tahay? Bawaabka waa masaarida haddii la yidhaha shaqada ugu hooseyso qof ibni aadan ka shaqeeya waa. Markaasuu yidhi haa, bawaabkaan ahay. Markaasuu yidhi kan iyo kan. Markaasuu yidhi may, hadda ma garanaay. Marka nin aad mutawaadic u ahaay, weligiis ninkan shuhra ma raadsanin, xoola ma raadsanin, wax ma raadsanin, adduunya iidaa soo raadsatay. Qofku markuu Ilaahay naftiisa siiyo, adduunya iidoo ordayso ayay u imaanaysaa. Maalintii la gaaray 20-ka Juun 1969, waafaqsan 1358 sheekheena Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi tii Ilaaha u timid. Dadka qaarkooda waxay sheegaan nin ayaa ileeyey, wallahu aclam. Markaan aqrinay qisadiisa, qaarkood waxay sheegaan nin ayaa ileeyey. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu leeyahay xanjara, waana la yaqaanin inuu yahay oo il xun, asigana wuu ugu talagalay, maasha Allahna muusan dhihin. Markuu hadalkaas yidhi, waxaa la yidhi sheekha isbuuc ma nooleen, wuu xanuunsaday. Xanuunka marka hore xanuunuu qabay, xanuunkiyaa kusii ziyaaday, sidii ayuu sheekha ku dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekheena Allah u naxariisto, Jannat alfirdowsne Allaha geeyo. Qur-aanka Rasuul sal ly slam wuxuu yihi qofka qur-aanka barto dadka baraa ugu khayr badane, dadkaasna Allaha ku daro. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Meel kalea fiirin, adigan kula hadlooyahay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho Sheekh Maxamed Khaliil, Sheekh Maxamed Sidiiq Alminshaawi, qof sidaadoo kale waaye, ibni Aadam waaye, hooyii aabbaa dhaleen, caruurnimuu soo maray, laakiin magacuu ka tegay. Adiga maxaa damacsanta inaad ka tagtid? Magac ma ka tagi doontaa? Qur-aanka ma aga tegaysaa? Haddaa aga tegi karin, xadiidka ma aga tegi karin. Haddaadan aga tegi karin shariica alislaamiya, siyaasadda ma aga tagi kartaa? Haddaan siyaasa aga tegi karin, dadka caawinaadooda ma aga tegi kartaa? Haddaadan aga tegi karin, dadka soo islaamintooda ma aga tegi kartaa? Adduunka waa furan yahay, majaalka waa furan yahay, diinta Islaamka camal kastaa samaysid ajraa ku helaysaa. Naftaada u diyaari inaad noqotid dadka ka tago legacy, wax lagu soo xasuusto dadka noqdo ka tag. Ha noqonin dadka markay dhintaan la hilmaamo. Kolleyba waa dhimanaysaa, waa tegaysaa, adduunyada waa ka tegaysaaye, wax lagugu soo xasuusto ka tag. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo qof kaloo culus, aada u culus, aada u culus, adduunka dhan wax badan ka bedelay. Tookadan siyaasaan gelayna, adduunka bedelay, saddex qaaradood isku xukumayay, magaciisa markii la maqo laga baqi jiray, ilaa yowmina haadaa Kongareeska magaciisa xataa uu ku dhegan yahay. Ninkaas haddaa rabti inaa ogaatid wuxuu yahay iyo wuxuu qabtay, waa inuu Isniinta soo socoto. Qofka ugu horeeya noqo Isniinta. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhegaysta, ka faa'iidaysta, walaalihiina kale usii gudbay, bakhiil ha noqoninaya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.